Don't know, wax yar oo afkaasaa ku taagan, laakiinse waana soconaya, waa caadi. Marka qofka ugu horeeya waa yahay qaybtaas, taa waa la arkaya, soo ma?
Ah, waa la arkay, ku soco.
Marka afarta qaybood adigu afar qaybood ba ugu waaweyn. Qaybta ugu horeysa waa Water and Energy Science, Algeria ku taala. Waxaa kusii xigtaa jaamacadda kale ee Kenya ku taala, iyaduna marka technology innovationka. Marka waxaan ugu horeysiinaynaa jaamacadda Power City ee Kenya ku taala. Marka saaxiibkeeni from Kenya, slideska hadduu arkay, halkaa ka wado.
Xalimi, miyaad tagtaba?
Ayaan soo dhowow.
Waan dhawey walaal Faahi, waad mahadsan tahay. Ma maqlaysaa codkayga?
Aad iyo aad.
Magacaygu waa Yunis Deyr Maxamed, kana tirsan ardaydii sanadkan ku guuleysatay sanadkii dhowaa ee Pan Africa University qaybteedan Kenya, gaar ahaan diyaarinaya PhD da loo yaqaan molecular biology and biotechnology. Runtii fiidooyo horena wayn duubnay oo aynu kaga warramayno jaamacad waxay bixiso iyo, allahuma salli calaa Maxamed, fakaladeeda, requirementka la iskaga baahan yahay. Inta badanna Faahiye wuxuu idinkula wadaagay groupkan WhatsAppka ee had iyo jeer ardaydu ay ku wada jirtaba. Marka runtii maanta ama caawa waxaan isugu niminay in waxa weeyaan muhiimka koowaad ee Zoomka loo soo galay, bal ardaydii ama dadka doonaya sanadkan inay soo xareeyaan xaggii madow kaga jirto, haddii ay jirto su'aale aanay fahansanayn ama qaabka loo xareynayo ama wixii ishkaale jira inuu qofkii ina weydiiyo oo aynu uga jawaabno. Haddii aan ku soo noqdo slideskeennan ama warbixin guud haddana dib ugu soo noqdo, qaybtan la yidhaahdo Kenya ku taala ee Pan African University ka tirsan, sida xaggaaba ku taala, waxaa loo soo gaabsaday PAUSTI, oo ah Pan African University Science Technology and Innovation. Marka jaamacadda waxa hoostigaraysay ama jaamacaddu waxay ku dhex taalaa jaamacadda weyn ee la yidhaahdo Jomo Kenyatta ee Nairobi ku taala. Waxaana la furay November 2012kii. Cohortigii ama qaybtii ardaydii ugu horreysay waxay ka qalinjabiyeen 2014 November. Haddii aynu ka horeyno ama sidii walaalkeen bay noo sheegay, aynu hore noo soo sheegnay, jaamacadahan Pan African University inta badan waxay bixiyaan waa masterate iyo PhD, ma laha iyagu degree. Marka had iyo jeerna waxay ku xidhan yihiin afartaa wadan, wadan walba waxa loo assign gareeyey fakalo gooniya. Marka iminka oo kale waxyaabaha doctorate-ka ama PhD da ay bixiyaan waxaa ka mid ah civil engineering-ka. Civil engineering wuxuu kala bixi doonaa laba qaybood unbuu imika u kala baxaa, oo ah structuralka iyo transportationka. Qaybta asal la yidhaha isaga imika ka saareen. Markaa civilka oo laba qaybood ah, structural iyo transportation. Electrical engineeringka oo isna kala ah laba qaybood, power iyo telecommunication. Mathematicska oo iyadna ah statistics iyo computational, labadaa qaybood bay iyadna u qaybsantaa. Iyo qaybtan aan dhigto ah molecular biology and biotechnology, oo iyada laftigoogu hadhow toole ee uu qofku ama markuu qalin jebinayo thesiskiisu noqon doono saddexdaa qaybood: ama industrial buu noqon doonaa, ama plant buu noqon doonaa, ama medical buu noqon doonaa. Qaybta dambe waa medical ee animal ku qoran tahay. Marka si gooniyo uma kala bixiyaan facultyka molecular biologyga oo qayb industrial gooniya la tegaya ma jirto, laakiin major courses hadhow tole iminka waxaa la wada dhiganaya waxa la yidhaahdo molecular biology and biotechnology, laakiin hadhow tole qofkii markuu qalin jebinayo ama semesterka ugu dambeeya ayaa course lagu kala duwanaanaya. Marka courseska ama industrial buu qofkii noqonayaa ama plant buu noqonayaa. Hadhow toolana kuu jeclaado ama xagga interestki ay tahay unbu hadhow toole ka qori doonaa, thesiska bay noqonaysaa. Marka doctorate-ka ama PhD da ay bixiso qaybtan Kenya waa intaasay noqonaysaa. Mastertii haddaynu eegno waa civil engineeringkii oo aynu nidhi laba qaybood buu kala qaybsami doonaa, transportation iyo, allahuma salli calaa Maxamed, structural buu kala qaybsami doonaa labadaa qaybood.
Electricalkii oo isna kala ah power iyo telecommunication, computer engineering inta badan ma bixiyaan, waa power iyo telecommunication kaas bay ardaydu labadaa qaybood u badan yihiin filayo. Mathematics iyadna kala ah statistics, computational iyo data science bay noqonaysaa. Molecular biology oo ah industrial plant iyo animal, mechatronic engineering iyo mechanical engineering. Marka qofkii haddii digrigiisii uu la xidhiidho ama uu xidhiidh la leeyahay fakaladan xaggan ku qoran ama fakalada laftigooga uu ka baxayba, waxay noqonaysaa hadhow tole in la tixgeliyo markuu soo xaraysto uu hadhow tole priority la siiyey bay noqonaysaa. Waxyaabihii kale la iskaga baahan yahay iyo requirementka waxyaabaha lagu xidhanaa ardayda dambe insha Allahu tacaala ka warrami doonta, xagga dambe ku yaalaan. Wixii su-aalo aad qabtaanna waan isugu soo noqon doonaa. Markaa iminka si guud waxa weeyaan jaamacaddu fakalada ay bixiso masteridku waa kuwa, PhD dana kuwaasay bixisaa. Allahuma salli calaa Maxamedey. Ardaydu meeshay degayaan oo kalena waxaa jirta dee gunno yaroo lacag la siiyo oon horeba ka warramnay. Marka gunnadaasuu iskaga bixinayaa qofku noloshiisii iyo wuxuu ku meeshuu degi lahaaba. Marka waa sidaasi. Waad mahadsantihiin. Wixii dambe ee su'aalaah iyo wixii aad qabtaan insha Allah wayn ku jawaabi doonaa. Marka ardayda kale ama ardayda kale qaybaha kale joogta, kolley ardayda kale ayaa inta badan fiidiyooyin laga hayn oo dadku aad u interest gareynayeen. Marka way soo dhaweynaa. Kolley anagu Faahiye xagga ba wada joognaa, dhowr fiideo waan duubnay oo aynu kaga hadlayno jaamacaddan waxay tahay iyo waxyaabahay bixiso. Wixii su'aalna insha Allah waa diyaar baan nahay. Marka ardayda kale qaybaha kale joogta ama Nigeria ha noqoto ama inanka kale ku xiga ayaan soo dhaweyn lahaa insha Allahu tacaala.
Aad baad u mahadsantahay saaxib Yonis. Waxaa nagu xigi doona insha Allah saaxiibkeen.
Inaan joogo waan filayaa.
Okay.
Waynu iska wadaynaa, anaa tan kusii daraya.
Waaya.
Marka qaybtan Nigeriana iyadu inta badan waxay u badan tahay wixii caafimaada oo healthiga iyo wixii agriculture ku saabsan. Waxaana jaamacadda loo yaqaan Pan African University Institute of Life and Earth Science baa la yidhaahdaa. Marka waxaana loo soo gaabinayaa PLUEST baa loo soo gaabinayaa. Sanad kasta waa laga soo qalin jebiyaa. Pan African University Life waayahay. Marka iyadu inta badan waa wixii caafimaada iyo wixii agriculture baa loo tagaa. Aynu eegno kursooyinka iyo waxyaabaha lagu bixiyo. Masterka iyo PhD daba kursooyin kalena lagu bixiyaa. Waxaa ka mid ah ilaa waxa weeye markaa toddoba fakal ayaa waxa weeye jaamacadda Nigeria ku taala hoos taga. Fakalka ugu horeeya waa reproductive health science. Fakalka labaad waa plant breeding. Ka saddexaad waa geoscience oo petroleumka iyo mineralka waxyaabaa soo hoosgelayaan. Ka afraad wixii environmentiga iyo sidii deegaanka loo maamuli lahaa. Ka shanaad waa wixii wuxuu ku saabsan yahay veterinary-ga iyo xanaanadii xoolaha. Ka lixaad waa medicine, plant research iyo drug iyo waxyaabahaas ku saabsan yahay. Ka toddobaadna waa sports management. Marka toddobada fakal ayaa qeybta Nigeria ugu muhiimsan. Wixii waxaynu ku saabsan tahay, sida aan horey idinku sheegay, wixii healthiga, caafimaadka iyo qaybta culture. Waxaan markaa inoogu xigta qaybtii Algeria. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkeen Mawlid oo ah ardayda hadda joogta, isla markaana diyaarinaya waa water policy. Haddeerna wuxuu diyaarinaya research buu diyaarinaya. Wuxuu joogaa oo hadda uu ku sugan yahay caasimadda labaad ee waddankan Nigeria oo Oran la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay, sidaan filayo haddaan kasoo noqon oo aan magaaladiisa kusoo noqon. Markaa saaxiib Mawlid, soo dhawow. Wixii aad warbixin koley aad ka hayso iyo update ugu dambeeya koley adiga haya, 2020-kii baa samaysay meesha iyada ah. Marka update ugu dambeeya adiga haya, kor researchkiina adiga wada. Soo dhawow markaa saaxiib.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Ilay maqlayaan u malaynayaa, si fiican ma lay maqlayaa?
Aad iyo aad saaxiib, si fiican.
Waad mahadsan tahay walaal Maxamuud. Sidoo kale Faahiye oo goobtan Faahiye Podcast.
Inoo qabaqaabiyey barnaamijkan tixgelintiisa iyo hirgelintiisa lahaana aad buu u mahadsan yahay. Gebi ahaan xubnaha kale ee maamulada kale iyo instituteska kale ee wadanada kale ku yaala ka kala socda, iyaguna waa mahadsan yihiin siday uga qayb qaateen. Gebi ahaan kasoo qaybgalayaasheenna ee faa'iida doonka ah iyagana waa soo dhaweynaya, waana mahadsan yihiin. Ku dheeraan maayo. Kolle qof waliba waddanka uu joogo ee uu hadda ka diyaariyo waxbarashada PAU ama Pan African University waa inoo faahfaahiyey. Waddankan Algeria ama Jazair hadba saad u taqaanaan, afarta institute ee dabcan PAU ay ka kooban tahay, hal institute baa ku yaala. Waxa host garaysa oo gacanta ku haysa jaamacadda la yidhaahdo Abubakar Bilqaid ama jaamacadda Tlemcen, oo runtii qayb ka mida ay tahay barnaamijkan. Waa PAUS ama PAU nidaamkeeda Algeria waa nidaam madax bannaan oo barnaamijka PAU ee African Union toos u hoos taga, balse jaamacadda Abubakar Albilqayd way host garaysaa oo keliya. Sida oo kale halkan waxaa agaasimo ka ah nin la yidhaahdo Cabdiladiif Sarga ayaa departmentka PAUS agaasimo ka ah hadda. Nidaamkeeduna waa dhammaystiran yahay, lababkeedii iyo qalabkeedina waa wadataa. Fakalada ay halkan bixiyaan ama takhasusaadka halkan dabcan lagu barto keliya waxa weeye saddex fakal ama saddex takhasus oo min laba ah keliyana. Waxay bixiyaan master program oo PhD dii hadda way joojiyeen, maadaama mashaariicdii hay'adaha Jarmalka ahaa uga iman jirtay ay joogsadeen. Dabcan marka biyaha la joogo, laba takhasus oo biyaha ah bay bixiyaan, oo midna uu yahay policyga oo dhanka siyaasadaha iyo maamulka laga eegayo, midna uu yahay engineering oo xagga muhandisada iyo engineeringka laga eegayo. Sidoo kale halkan takhasus ahaan waxaa loo bixiyaa energyga ama tamarta, oo iyaduna labadaas uun ah, mid policy ah iyo mid kale oo energy engineering ah. Ugu dambeyn, sanadkii hore 2022 waxay soo kordhiyeen climate change ama isbeddelka cimilada, oo isaguna runtii ah takhasus aad muhiim ugu ah gebi ahaanba Africa, xaaladiisa iyo hadalhayntiisuna ay tahay mid aad u hadalhayd badan oo mawduuc aad u kulul ah dunida gebi ahaanba. Mashaariicaha ugu badan iyo lacagaha ugu badan iyo maalgashiga ugu badanna oo imika u socda dhanka isbeddelka cimilada iyo adduunyada kululaanaysa, maadaama mar walba si joogto ah cimiladu isku bedelayso. Taasna waa laba, oo waa climate change engineering iyo climate change policy. Waxaa xusid mudan climate change policy in hadda sanadkan lasoo kordhiyey oo dufcaddii ugu horreysay ay sanadkan timid. Taariikh ahaan haddaynu dib u noqonno, machadkan PAUS waxaa la aasaasay 2014. Wuxuu ka mid ahaa machadadii ugu dambeeyey ee PAU la aasaaso ayuu ka mid ahaa. Hadda waxa uun ka dambayn doona haddii la hirgeliyo machadka la yidhaahdo PAUS la yidhaahdo oo South Africa ku yaala, oo isaguna science aerospace science-ka lagu bixin doono, nidaamyada aviationka iyo meteorologyga iyo nidaamyada la xidhiidha cirka iyo diyaaradaha. Kolley hadda weli may hirgelin programka South Africa ku yaala, sababtoo ah Pan African Universities hadda waa afar, afarta dal ee aynu hadda ka kala sheekeynayna ku kala yaala. Waxaa la filayaa se in lagu soo kordhin doono qayb Ethiopia ama Addis Ababa ku ooli doonta, oo iyadoo waxyaala takhasus gaara bixin doonta, walow aan lasoo shaacin. Ta South Africana waxaa la hubaa in sanadada soo socda ay iyaduna howlgeli doonto. Waxaa sidoo kale la rajaynayaa in qayb kale oo online platform ah, yacni nidaam online ah oo ciddii tahli kari weyday inay tagto wadanada host universitieska ku yaalaan ay wax ka bartaan, ayaa iyadana la rabaa in hadda lasoo biiriyo. Taasise hindise wanaagsan bay noqon doontaa. Welina may hirgelin, laakiin way hirgelaysaa.
Marka gebi ahaan lixdaas institute oo afar imika dhisan yihiin ayay noqon doonaan PAU ama PAU University ay noqon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waddankan Algeria dufcaddii sagaalaad ayaa hadda ku jirta. Tan maanta furantay, 10-kii bisha furantay ee imika furan, ee xubnihiina 100-ka ka badan ee maanta Zoomtan ku jira ay iyagu soo apply garayn doonaan, waxay noqon doontaa dufcadda 10aad haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu waxaan ahaa dufcadda sideedaad. Xilligayga waxaa la qaatay saddex qof Soomaaliya, saddexdayda qof halkan aanu hadda joognaa. Dufcaddii naga dambeysay oo iyaduna dhowaan soo biirtay 2023, iyagana waxaa la qaatay laba qof baa la qaatay Soomaalida. Hadda shantaydiiba halkan aanu ku sugannahay. Jabuuti baa wax Soomaaliya iyadana kusoo biirtay oo laba qofaa sanadka ka socda. Celcelis ahaan Soomaalida bilow ilaa dhammaad ee PAUS ama maxadkan Algeria ku yaalla ee PAUS ka qalin jabisay ama kasoo qayb gashay, tiradoodu waxay dhan tahay shan imika dhigta iyo hal wiil oo hadda ku maqan data collectionkii researchka oo qalin jabin doona bishan tobna, bisha 11aad ee hadda soo socota sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo, iyo saddex wiil oo hore u qalin jabiyey, sida hadda iminka Maxamuud baa inagala jooga iyo Cabdiraxmaan oo isaguna iyo laba Cabdiraxmaan oo iyaguna inaga maqan. Marka raggaas kolley iyaguna dee xilal waaweyn iyo nidaamyo takhasusaadkoodii ah iyaguna haya, runtii sumcad wanaagsan meesha ay joogaan ku dhex leh. Marka laisku wada geeyo sagaalkaa qof ayaa enroll gareeyey intii PAUS ay jirtay, sagaalkaa dufcadood ahaa. Marka loo eego dadka kale ee imanaya, aad baynu ugu yarnahay, waxaynu ka nahay 0.01 baynu ka nahay Soomaali ahaan. Sababtuna waxa weeye inaynaan isku dayin inaynu tartanno, apply garayno, dee qayrkeenna aynu waxay doonayaan iyo damacooda inaguna aynu doonno ayaa inagu yar. Inta badan dadkeenu waxay baraarugaan maalimaha u dambeeya ee programkuba dhacayaba, deadline-ku maalinta soo dhawaado ayay baraarugayaan, ay odhanayaan: "Na caawiya, naga caawiya, wax nala qabta, nala xareeya, noo soo dira documentiska." Laakiin inta hore waqtiga haystaan way iska dhayalsanayaan. Marka kolley taladeedu, hadalka waan dheereeyey, waan ka baxayaa. Taladeedu waxay noqonaysaa in qofku marka uu doonayo inuu barnaamijka apply gareeyo inuu hore u xareeyo. Markasta oo qofku hore u xareeyo waa markasta oo chancekiisuna wanaagsan yahay, isku daygiisuna uu noqon doono mid ama midho dhala ama waiting list la geliyo amaba midho dhali waaya. Laakiinse mar walba khibrad baad ka faa'iidaysaa. Haddii aad guulaysato, waad guulaysatay. Haddii waiting list lagu keeno, laga yaaba qof kale inuu ka baxo oo aadna soo gasho. Haddii aad weydana, taa macnaheedu waxa weeyaan wax waliba way kuu diyaarsan yihiin, sanadka dambe aad ku noqon kartaa, baad u xareynaysaa. Marka taladeedu waxa weeye, maadaama programku hadda uu furan yahay, 10-ka bishan aynu hadda ku jirno furmay, wuxuu xidhmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo bisha sagaalaad 10-keeda. Saa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa, tala ahaana idiin soo jeedinayaa, in aad hore u xaraysaan barnaamijka, aad hore u apply garaysaan. Runtii waan dheereeyey hadalka, intaasaan kaga baxaya. Waa mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, saaxiib Mawlid. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale raalli ahaada, wuu inaga go'ay. Waxaynu insha Allah waxa weeyaan samayn doonaa inaynu meeshiina kasii wadano. Marka waxa weeyaan insha Allah idinkana waxaynu ka codsanayaa inaad insha Allahu dhegeystaan oo wixii su-aalaha insha Allahu cashirka la sharaxayo aad kala soo baxdaan. Marka waxaan insha Allah hadda aan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdiladiif oo isaguna waxa weeyaan Cameroon ka socda. Sidoo kale waxaa ku xigi doonta walaashay Nasteexo. Cabdiladiif baa ku hormari doonaa. Cabdiladiif, soo dhow walaal, meesha kasii wada insha Allah.
Waa dhowahay. Maqribkiina waana hayaa, waa soo koobi doonaa aniga. Nasteexa meesha yidhahdeen. Codka fasiix miya? Si fiican u maqashaa?
Aad iyo aad, si fiican baa lagu maqlaa.
Waayahay, wuxuu noo marayay Baugas ama Cameroon. Maxamuud oo adiga asxaabtaada waa faahfaahin wada salaamaya iyo asxaabta kala duwan ee branchiyada Pan African jooga oo sida qurxoon ugu sharxayay iyo dhammaan asxaabta kale ka Qayb gashay barnaamijkeena Zoomka caawa. Haddaan sii guda golna qaybteen PAUSS ama Cameroon, sida introductionka lagu soo sheegaba, laba qayb ay ka koobanta: qayb governance integration ah iyo qayb luuqadaha languageska ah. Qaybta governancega ama integrationka waa qaybta hadda aniga iyo nasteexaba aan dhigano ama Soomaalida ay u badan yihiin badan ay soo apply gareeyaan. Waxayna ku taallaa caasimadda waddanka Cameroon, degmo yar oo kaabiga ku haysa oo magaceeda la yidhaahdo Soa. Waxaana host garaysa ama martigelisa jaamacadda qaranka waddanka loo yaqaano Yaounde, oo lagu magac daraa caasimadda waddanka. Laba qaybaana jirta, Yaounde 1 iyo Yaounde 2. Qaybtan host garaysa marka waa Yaounde 2 oo ku taalla daafaha caasimadda, meel yar oo loo yaqaano Soa. Intaas inaan uga baxo, qaybta labaad ee luuqadaha waxay ku taallaa magaalo ay dhahaan ama gobol loo yaqaano North South West aan qiyaasayo, magaalo la yidhaahdo Buea. Waddankana saa ogtihiin laba qayb u kala baxaa: qayb la yidhaahdo Francophone oo Faransiiska looga hadlo, waa inta ugu badan dalkana ah, oo madaxweynuhu ka soo jeedo, caasimaddan ay ku taalla, iyo qayb loo yaqaano Anglophone oo qayb yar oo gooni goosada inay waddanka ka goostaana rabaan oo dagaalan ay ka jiraan, amnigeedana xoogaa aan fiicnayn. Waa qaybta kale luuqadaha loo aada. Marka badanaa ardada Soomaalida ma apply gareeyaan. Sanadkii hore wiil Soomaaliya ka baxay, Cabdiweli ay dhahaan, hadda magaalada Muqdisho joogaa. Marka waa kaasaa labada qaybna, labadan jaamacadoodna. Mid waxaa host garaysa Yaounde 2 oo Soa ku taala, midna waxaa host garaysa Buea University oo lagu magac daray magaaladaas. Labadana complementary isku yihiin, waa is dhamaystiraan. Qaybta waxay dhigtaa, saan soo sheegay, governance and regional integration. Governance oo loogu talagalay wadamada Afrikaanka in governancega ay barto, dowlad wanaagii, waxyaabihii dowladda lagu qurxin lahaa, waxyaabihii capacity dowladda kor loogu qaadi lahaa, ama baahiyaha dhanka Afrika ka jira dowlad wanaagga iyo dhisidda dowladaha. Qaybta kalena waa integrationkiiyo in la isdhexgeliyo dhaqaalaha qaaradda Afrika. Main ama arrinta ugu weyn integrationka loo baranayo waxay isdhexgelinta dhaqaalaha, walow waxyaabo badan integrationka ay soo geli doonaan. Integrationkiiya marka waxaa qayb ka integrationkaas uu dhaco in luuqad la helo. Waa integration waxyaaba wadamada ka caawiya waxay dhahaan luuqadiya ka mid ah in wadamada isku yimaadaan, integration ay sameeyaan. Waxaa qayb ka qaytaan dhahaan cultureka, luuqadda, religionka, waxyaaba ay common ku yihiin haddii jiraan, sida Yurub oo kale. Yurub waxyaaba badan ay common ku yihiin jirto ah inay dad wada cadaan wada yihiin majoritygooda, in diin ahaan ay wadaagaan, Christian ay wada haystaan. Waxyaabahaas waxaa qayb ka caawiya marka waa qayb ka qaateen European integration uu dhaco, European Union la sameeyo. Afrikana marka si integration loo sameeyo maxaa qayb ka qaadan kara? Luuqadii waa. Saas daraaddeed cross border languageska dadka la baraa. Qaybta Soomaaliya waxay ka mid tahay Englishkii iyo luuqadaha badan Afrika looga hadlo waa Ingiriiska, Faransiiska iyo luuqadda Carabiga iyo Sawaaxiliga. Laba luuqad ay kala bedelaana jirto waa Sawaaxiligii iyo Carabigii. Sanadka hore ardayda waxay qaateen English, France iyo Carabi. Sanadka laakiin saa ku maqlaaya waxay dhigi doonaan luuqadda Sawaaxiliga oo ka luuqadda Afrika looga hadlo. Intaas intaan uga baxo, waxaan kaloo sheegi lahaa jaamacadda qaybta aan joogno oo Yaounde 2 ah ama governancega dadka bartay integrationka iyagaa soo apply garayn kara. Waa marka waxaa soo apply garayn kara, ay u furanta inay apply gareeyaan fieldiyo kala duwan, sida ardayga lawga barto soo apply garayn karaa, opportunity u furan yahay, sida ardayga economiga barto oo kale opportunity high haystaa ku apply gareeya, ardayga accountinga barto oo kale, politicska dadka barta fieldigaas, international relationka, dadka IT-ga bartay. Hadda waxaan la jooga yar Soomaaliya oo kasoo jeeda.
Codka xoo kor u qaad.
Waxaan ka hadlayay, Maxamuudow, ardada soo apply garayn karta fieldigan ama qaybtiga qaybtaan joogno oo governancega barta, arday noocee waa ama fieldidee laga rabaa inay kasoo qalinjibiyaan markooda hore degreegooda? Waxaa ka mid ah marka ardada lawga barto oo kale ka faa'iidaysan karaan opportunitygan, ardada economiga barto oo kale high waxay haystaan oo opportunity ku apply gareeyaan, ardada fieldiga politicska ama siyaasadda barto oo kale, ardada IT-ga soo bartay, social work oo kale ardada bartay iyo other social science. Marka humanity dadka soo bartoo dhan ama social science oo dhan waa u furanta opportunity-gan. Waxaana soo geli kara marka qaar science dad barta sida IT oo kale. Waxaa qaanaa marka wiil Soomaaliya ama si kale daan dhahana waa wiil kasoo jeeda waddanka Jabuuti, Maxamed dhahana, wuxuu kasoo qalbay jaamacad Liibiya ku taala. Fieldigu soo bartana waa IT. At the same time isku classaana hadda. Marka waxaan ka wadaa ardada IT-ga bartana opportunity waxay u haystaan inay apply garayn karaan fieldigan. Intaas hadaa ugu sii gudbo, waxaan rabaa kale inaan waxyar sii ifiyadana Semesterska jaamacadda la qaado. Horta jaamacadda 2 sano waa maalintii ku admissionkaaga la approve gareeyo. Waxaa haystaa 24 bilood, 2 sano si kale haddaan u dhigo. Sanadka koowaad maxaa laga rabaa ardayga? Activitieska laga rabo sanadkooda wuxuu qaybsamaa laba semester. Semester one ardayga wuxuu qaadan doonaa nine courses lagu daray luuqadda Faransiiska. Semester two wuxuu qaadan doonaa nine courses lagu daray luuqadda Faransiiska. Luuqadda Faransiiska waa course madax banaan oo assignmentigiisa wata, oo haddaa ku dhacday lagula xisaabtamaayo, adoon cover garayna maadadaas aada ka tegi karin waddankaan shahaadada lagu siin doonin. Marka nine course plus French markuu ardaygaa dhamay, semester one exam u fadhiisan doonaa. Haddii imtixaankaas uu ka wada dallaco, semesterkii kale ku bilaaban doona. Haddana nine course qaadan doontaa plus French, haddana saas lagu cover garayn doonaa. Marka casharadii marka sanadka labaad loo gudbo, marka casharadii ardaygu kasoo dhammaado, waxaa heli doontaa sanad kale oo gudihiisa waajibaadka lagaa raba. Isna waajibaadadaas waxaa ka mid ah marka kow, internship report ardayga inuu diyaariyo. Internshipkaas ardayga wuxuu xaq u leeyahay local inuu ku diyaariyo oo Cameroon gudaheeda, ama banaanka inuu aado waddankiisa uu ku diyaariyo, ama ardada qaar waxay sameeyaan internship ay apply gareeyaan, sida Afreximbank banki dhahaan oo kale oo caalamiya oo ku yaala branchyo badan leh, ama Zimbabwe branch kule, branch kale kule Kenya saan malayna, Nairobi branch kale kule, Qaahira. Arday Soomaali oo apply gareyso ku guuleysatan waa jiraan. Sanadkii tago oo kale arday Soomaali apply gareey kuna guuleystay. Marka internshipska caalamiga apply gareyn kartaa, waddankaaga aadi kartaa, gudahana ku diyaarin kartaa, laakiin waxaa lagu ogolaan doona keliya meel aad kasoo shaqeyn jirto marka hore inaad internship u aadi. Internshipkaas markaad soo dhammaysid, waa imaan doontaa, waa difaacanaysaa bisha May dhexdeeda. Markaad difaactid, marksaa lagu siin doonaa 20 lagu saxaa, waxaa ka heshid marka adiga capacitygaaga. Intaas kadib waxaa lagaa rabi doonaa laba activity kale. Activity sanadkaana lasoo kordhiyey, midna hore u jiray jiraba. Kan sanadkan lasoo kordhiyey marka waa article lagaa raba inaad publish gareysid. Jaamacaddana journal wax lagu daabaca male. Ardayga asaa laga rabaa inuu journal raadsado uu ku publish gareeya articlekiisa. Hal article lagaa rabaa. Macallinkaaga, supervisorkaaga waa kula publish gareyn karaa, haddaad doontidna keligaa publish gareyn kartid. Articleka daabicisidna waa inuu link leeyahay buugga aad qoraysa master dissertationkaaga. Articleka kadib waxaa lagaa rabaa haddana inaad qortid buuggaagii. Buuggaasna waa difaacan doontaa December. Marksaana saar 20 buundaa iyo intaa ka heshid capacitygaaga ku xirnaan doontaa. Marka saddexda activity ee sanadka dambe la qaato, laba marksaa saaran, waa internship report iyo buuggaagii, laakiin articleka wax marks ah ma saarna, laakiin waa lagaa rabaa, waa academic requirement, waa qeyb ka yihi. Adoon lagaa helin articlekaas, waa wax degree ama shahaadada jaamacadda ku leedahana male. Marka waa intaasa. Marka soo koobo, waxaan filayaa in la wada fahmay.
Aad baa mahadsantahay, saaxiib. Waxaan insha Allahu ku xijin doonaa, waxa weeye si guud waa loo sharaxay dhammaan wadanadii Algeria, Nigeria, Cameroon iyo Kenyaba. Marka waxaan u baahanahay inaad, Cabdilatiif, hal mar dhamaysato, bal nooga waranto bal hal mar bal safarkaagii iyo wax caqabada hadday jiraan iyo talooyin aad ayada siin lahayd.
Waayahay Maxamuudow. Marka horta aniga waxaan kasoo apply gareeyey magaalada Muqdisho 2021-kii, xilliga coronaviruska uu sii dabayaaqada ahaa. Markaan soo apply gareeyey, requirementskii aan soo wada sheegnay introductionkeedii oo laiska wada rabay, sida degreegaaga, personal statementigaaga, in passport ardaygu haysto, waxyaabihii generalka iska wada rabay un baan kusoo apply gareeyey. Intaas kadib markii wixii application jaamacadda kasoo wada dhammaaday, waxay isoo direen fiisahayga kusoo bixi lahaa oo on arrivalna ku qaatay ahayd. Xilligaas wixii iga horeeyana on arrival lagu wada qaadan jiray ilaa haddaba, laakiin differencega noo dhexeeya wuxuu ahaa ardaydii annaga naga horeysay markay yimaadaan airportka Yaounde ama caasimadda waddankan, waxaa laga rabay qofki inuu dhiibo lacagtii fiisi on arrivalka oo $100 ahayd, laakiin xilligeennii nanama weydiiyey. Markaasaa la kansalay. Ilaa hadda ardada imaanaysa wax lacaga laga rabo male. Caqabadahan la kulma hadaa ka soo qaado, airportka markaan joogo kale Muqdisho, waxaa la weydiiyey shaqaale airport ka shaqeeya, waxay weydiiyeen qaar ka mid ah, waxaa lagaa raba ticket going back ah.
Oy weydiiyeen lacag laaluusha $500 inaan bixiyo, haddii kale iska laabto. Laakiin nasiib wanaag waxaa ku fogtay shaqaalaha airportka qaar kamid ah aqoon isku lahay inaan la galgalay, la kaashaday. Ugu dambeyn saas kaga soo gudbay. Jaamacaddana sida caadiga waxay kusoo diri doontaa ticket marka hore go ah, markaa laabanaysidna back ku siin doontaa. Labadaasa ku leedahay, go and back. Wixii dhexdaana socodkaaga markaa meel aadaysid adaa isdibiri doona. Intaas kadib airportka markaan soo safarnay, wax caqabada lama kulmin. Addis Ababaan seexanay, Ethiopian Airlines aan soo raacnay. Addis Ababaan seexanay hal habeen. Subaxiina 9-kii aan kasoo tagnay. Meeshaan waxaan kusoo aadnay 2-dii duhurnimo oo kale meelahaas. Markaan nimid airportkii aan soo galnay, wax nala weydiiyo oo lacag ma jirin. Baasaboorkeyga la weydiiyey, ay fiiriyeen, iyo coronaviruskii inaa testigiisa iyo warqad yar oo waxaa jirta iska rabo requirement ku jirto oo ah yellow fever warqaday dhahaan ay weydiin doonaa airport. Yellow fever ma wadataa iyo coronavirus test yar oo qalabka yar oo dadka madaxa laga saarayo kale inay waxaa waa soo ku isticmaalaan, iyo warqadaas yellow feverka ah iyo baasaboorkaaga inay fiiriyaan. Intaas kadib wax caqabada ma jirto. Si general airportkan activity ka socda waa iska fududyihiin sida airportada qaar, sida Addis Ababa oo kale, meelaha qaar adeegina kuma adko, iska fuduya. Marka airportka ka soo baxda, banaanka soo istaagtay, waxaa arki doontaa qof boorka Pan African saas u haya, waana daruurka gaariga. Inta badanna wiil muslim ah, Jibriil ay dhahaana badan yimaada, bas weyn oo soo kaxeeyaa. Waxay ku xirnaan doontaa nambarka ardada maalintaas imaanaya. Ani waxaan kusoo aaday iyadoo arday badan imaanaysa maalinkiiba. Marka baska jaamacadda oo loogada jaamacadda ku qoranta wataa iyo calan cad oo loogada jaamacadda ku qoranta, loogadaasoo meesha lasoo istaagaa. Marka airportka ka soo baxayd, automatically waa arkaysaa, uma baahan qof inuu ku haga. Marka waa u imaanaysaa, boorsooyinkaaga waxaa uu kula qaadaya diyaaradda, waxaa saaranaysaa baskii. Waxaad sugi doontaa ardada kaloo imaan doonta. Final markay complete noqdaan dadka maalintaas loogu talagalay in basku u qaado, wuu soo kaxayn doonaa, wuxuu ku keeni doonaa campuska jaamacadda. Campuska marka ardada la keeno, waxaa soo dhaweyn u samayn doonta ama u samayn doonaa hadba qofkii jooga oo maamulaha ama directorka jaamacadda. Markaas annaga xilligeen gabar Kenyana ahayd director ahayd, laakiin haddaa la bedelay, bil aan wax ka horaa la bedelay, waa la bedelaa maamulka meesha. Marka xafiiskii wada geli doonaan, ayada idin soo dhaweyn doonto. Marka cabaar ardayda la sheekayso, soo dhaweyso, niyadda u dhisto, then baskeeda soo qaadi doonaa, wuxuu idin keeni doonaa hostel badanaa ardada ay wada degaan, laakiin private waayo oo public ma ahan, shakhsigaas kale, laakiin wuxuu ku dhex yaalaa campuska jaamacadda. Hostelkaas waxaa lagu keenayaa majority ardada meesha wada degan, ardayba arday hosta garaynaya. Waxayna ku xirnaan doontaa
Ladiifo saaxiib, adigaa watee niyo, waadna mahadsan tahay. Xog badanna waa la wadaagtay dhalinyarada. Marka si aynu wixii questionsa iyo requirementska iyo waxyaabahaasna loo yara taabto, soo jeednaa soo yara koobto. Waa ku salaamaya.
Ayaga waa gudoomiye. Marka ardada waxay ka walwalaan ma jirto meel ay seexdaan, waa hostel la keeni doonaa, ninbuu qofka waddankiisa garayn doonaa, and then jaamacadiisu aadi doonaa, wixii lacag jaamacadda ugu talagashaa la siin doonaa, kadibna fasalkiisu aadi doonaa, hawshiisa saas ku socon doontaa, idigiisa waxbarashada ee quruxda badnaa saasuu ku wadan doonaa. Intaas ooga baxa.
Waayahay, Cabdiladiifow, waa mahadsan tahay. Maxamuud baa qaybta qofka looga baahan yahay requirements ka dhow noo jeedin doona, balse waxaan ku horeynaya hadda waxay tahay walaashay Nasteexo, iyaduna reer Cameroon ah. Waxayna uga hadli doontaa iyaduna waa dhanka ay gabdhaha u badnaan doontaa. Marka waxay nala wadaagaysaa insha Allah waxa weeye bal ayadana si guud sharaxaad guud bal safarkeedii iyo nolosha waxay kala kulantay meesha markay tagtay iyo bal insha Allahu 5 minutes. Marka soo dhow walaa Nasteexo.
Waad mahadsan tahay walaalo. Intiina suunta ku jirtadna waan islaamayaa. Anigu waxaan ahay Nasteexadda Udiil Weyne, waxaan kamid ahay ardayda sanadkii ku guuleysatay Pan African University qeybta Cameroon. Anigu waxa soo apply gareeyey 2022-kii, sanadkana ardayda la qaatay baan kamid ahay. Marka waxaan diyaarinayaa master governance and regional integration halkaas ka diyaarinayaa. Si guud fursadani horta waxay u gaar tahay ardayda Afrikaanka. Inta badan markaynu scholarshipada apply garaynayno, waxaynu kala kulanaa caqabado fara badan, waayo marka scholarship adduunka oo dhan kula tartamaya la apply garaynayso, caqabado way kugu fara badnaanaya.
Ha ugu horeyso caqabad xagga luuqadda ah oo inta badan ay kala kulmaan Afrikaantu marka ay apply garaynayaan scholarshipyada loo dhan yahay. Scholarshipkani horta caqabadaas u xalinaya wuxuu gaar u yahay Afrikaanka. Marka u horeyso waxaa rajo ku gelinaysaa in cidda kula tartamaysa ay tahay wadamada Afrikaanka ardayda ka kala qaata. Si gaara Soomaaliya ardayda kasoo apply garaysa waxay heli karaan fursad aad u wanaagsan kasoo cidina kuguma xidhaysa IELTS, cidina kuguma xidhayso TOEFL. Even haddii aad haysato shahaado English oo aad private-ada ama iskuulaadka ama jaamacadaha ka qaadatay, iyagu horey kaa qaadanayaan, kugu xidhi maayaan in international inaad sidato. Dhanka dumarka, dumarku walaal qualifications waxay kala siman yihiin uun ragga, si isku mid un baa loo eegaa ardaygu markuu soo codsanayo. Laakiin waxaa yaa hal qodob ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan da'da oo kale, marka ay gabadhu soo codsanayso waxoogaa halka dhanka da'da ragga iyo dumarku ku kala duwan yihiin. Iminka masterta oo kale gabadha soo dalban karta waxaa loo geliya ilaa 35, ilaa 35 ugu badnaan inay inantu da ahaan ay jirto. Xagga inamada 30 ay ku xidhantay. Marka inamada marka halka ka chance yar, gabadha waxaa loogu daray waxoogaa 5 sano oo chance ah. Dhanka marka la joogo PhD-dana gabadhu ilaa 40 jir way kusoo codsan kartaa. Xagga inamadu waa iyadu da kaga xidhantay 35 noqonayso. Marka mararka qaar, xataa mararka qaar iyadoo halkan ay ku qoran tahay maad aragtay 40 inay gabadhu kusoo codsan karto. Even PhD da kale waxaan arkaa inta badan haddii ay xataa baasaboorkeeda ama documentigan ay soo gudbisay intaa in ka badan ku qorantay, intii dumarnimaa loo tixgeliya, waa la siiyaa. Soomaaliya oo kale sanadkan waxaa bashaaro khayr lah in gabdhaha intii lasoo qaatay, dadkii sanadkan helay masterta wada gabdhahan oo ahay. Laba gabdhood baa Soomaaliya sanadkan ku guuleystay scholarshipkan. Markaa si gaara u daneynayaan gabdhaha inay chance siiyaan, waayo tan iyo intii scholarshipkan bilaabmayba Cameroon ahaan afar wadan ba horta scholarshipka loo tigaa, sidii xagga hore lagu soo sheegay, qolooyinkiina xagga dambe nagaga soo biday haddaan xasuusiyo, afar wadan baa scholarshipka loo tigaa oo jaamacadda Pan African University ay ku taalo. Marka Cameroon ah qaybta iminka anigu aan joogo waa markii ugu horreysay ee gabdha Soomaaliyeed chance ay yimaadaan. Markaa si gaara loo tixgelin doonaa. Sanadkan xataa soo socda waxaa dhici karta hadday gabdho badan soo apply gareeyaan oo kale inay chance fiican ka helaan, waayo ma jirto gabdho fara badan oo kasoo baxay qaybtan Cameroon. Marka gabdhaha waxaa leeyahay soo apply gareeya. Wixii qualification gabdhuhu waxay kala siman yihiin namada waa laga akhriyi doonaa, xagga dambaa laga sheegi doonaa. Caqabado fara badanna ma jiraan uu ka caqabadinaya scholarshipkan scholarshipyada kale. Marka insha intaasaan kaga baxaya. Wixii kale ee su-aala xagga dambe insha Allah aad igu weydiin doontaa.
Waayahay Nasteexoy, bal hal mar bal waxaad ku noqotaa bal markii aad waxa weye Cameroon tagtay, bal sidaad ka filanaysay iyo noloshaas cusub ee waddankaas adoo gabar ah oo nolol adag la maraayo, bal sida waxa weeyaan ay kuu saamaysay hosteliska markaad degtay, waxyaabahaas oo dhan, waddanka cusub, bal hal mar noo tilmaam.
Walaal, horta filashadaydii lama kulmin. Waxaan la filanayay nolol adag baan ka filanayay Cameroon, laakiin filashadaydii lama kulmin. Waxaan la kulmay si ka wanaagsan kana fudud intii aan ka filanayay. Halkan markaad timaado jaamacaddu keliya markaad kasoo baxayso waddankaaga ilaa intaad kasoo gaarayso hostel, horta iyadaa si wanaagsan kuu gacan qabanaysa, wax dhibaba ma arkaysid. Markaad timaadid ee aad hostelka kusoo degtidna, ardaydii sii ee Soomaalida ah qof walba wadankiisa lagu wareegay. Markaa anigu nasteex ahaan markii aan soo gaadhay, ardaydii iga soo horreysay, laba wiiloo Cabdi iyo Maxamed oo sii joogay sanadkii hore, ayaa markiiba nala wareegay mas-uuliyaddeeda, iyagaana soo dhaweeyey. Halkaad degaysidna inta badan jaamacaddu markay kugu wareejiso qofka waddankaaga kaaga soo horreeyey, isagunbaa ku tilmaamaya, ku caawinaya, guriga kula kariin doona, alaabta kula iibin doona, wax walba kaa caawinaya. Marka horta wax caqabadoo dhankaasi aad kala kulmaysaa ma jirto. Sanadkan ardayda soo xareyn doonta insha Allah dhanka Cameroona diyaar baa idin nahay walaa, waan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Maasha Allah. Waxaan ku xijinayaa walaalkii Warsame oo isaguna safiirka inoo fadhiya Nigeria. Waxa weeye walaal Warsame, soo dhawow insha Allahu. Bal adigana khibradaada nooga sheekee adigoo insha Allahu soo koobaya.
Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin. Magacayga waa Warsame, waxaan ka mid ahaa ardayda sanadka ku guuleystay Pan African qaybta Nigeria. Kolley wixii yani guud waa laga soo wada hadlo. Waxaan rabaa qaybta Nigeria si gaar ah inaan uga hadlo.
Qaybta Nigeria runtii waxay ka mid tahay qeybaha ay ka kooban tahay jaamacaddan. Waxaa la yirahdaa Policy.